Wafdi ka socda golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda aynu walaalaha nahay ee dalka Jibuuti ayaa maanta kulan la qaatay guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno ka socda golahaas. Waryahayaga Cali Axmed Sheekh ayaa inoo faahfaahinaya.
Kulankan ayaa ahaa mid isbarasho ah, waxaana wada qaatay wafdiga xildhibaanada ahaa ee ka socday dalka Jabuuti iyo xubno ka tirsan aqalka sare, iyadoona sidoo kale lagu soo dhaweeyey wafdiga magaalada Muqdisho. Waxaa sanatarada aqalka sare ee wafdiga dowladda Jabuuti la kulmay hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, iyadoo sidoo kalena dhanka Jamhuuriyadda Jabuuti uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka ee dalkaas Cabdi Axmed Dhuxulow, iyo sidoo kale Axmed Xaashi oo ka mid ah golaha aqalka sare ayaa sheegay in wafdigan si heer sare ah loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho.
Waxay ahayd xaflad runtii caawa loo dhigi doono oo xaflad dhaqana ayay hordhac u ahayd. Quraacdaani waa soo dhoweynta walaalaha oo runtii qadarin iyo qiimo weynba nagu ag leh. Intan iyo xaflado badan na loo samayn doono inta ay joogaan magaala madaxa Soomaaliya, Muqdisho. Marka soo dhoweyntaasay ahayd. Waxaan leenahay runtii maanta maalin oo runtii nagu qaali yahay annaga agteenna ka tahay Jabuuti iyo Soomaaliya walaalnimada ka sokow. Waxaad ogtihiin baarlamaanka hadda anuu maanta
Waxaanu u sheegaynaa wafdiga sharafta leh, dalkoodii bay yimaadeen, ma aha dalkoodii labaad, dalkoodii koowaad bay yimaadeen. Shalay kolkay iyagu dhibaatada ku jireen, sida uu hadda xildhibaanka u dambeeyey sheegahayey, wax walba waanu hurray, iyaguna maanta wax walbay noo hurahayaan. Waxaa la yidhaahdaa laba gacmood midba mar baa la barkadaa. Shalay haddii annaga nala barkanayay, maanta iyaga ayay toogadoodii tahay, wayna ka soo baxeen, waana uga mahad celinaynaa.
Xildhibaan Cabdulaahi Bilaad iyo sidoo kale xildhibaan Cumar Siciid oo iyana ka mid ah baarlamaanka Jabuuti ayaa dhankooda uga mahad celiyay xubnaha aqalka sare munaasabadda ay u sameeyeen iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya qaabka ay u soo dhaweysay.
Walaalayaal, maanta waxaan malayn maalintii afraad inaan joogno halkani. Soo dhoweyn fiican oo walaaltinimo oo isku dhiiga baan la kulannay, oo yacni walaaltinimo sii dhaafsan oo iyaan la kulannay. Marka walaaltinimada aan la kulannay waato aan la noqon doono oon intayadii kale aan kula noqon doono annaguna. Annagu haddaan nahay baarlamaankii Jabuuti, haddaan matelayno, waan kula noqon doonaa.
Si walaaltinimada loo soo dhaweeyey, waxaan u nimeedana walaalnimaan u nimeednay. Bishii hore Jawaahiri yaa Jabuuti yimeeday, guddoomiyihii baarlamaanku ka yidhi wuu casuumadeeyey, annaguna waan ka jawaabnay, waan nimeednay. 10 xildhibaan baan nahay, guddoomiyaha ka madax yahay. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Sidaan u maqli jirnay ma ahaynay, Xamar way isbedeshay, Soomaaliya way isbedeshay, wax fiican baan aragnay. Halkii markii hore ma i gaadhin, laakiin way ku dhowdahay baan leenahay. Waayo waxaan tagnay ilaa Beledweyne baan tagnay, waxaan aragnay shacab sare jooga.
Sidoo kale wafdiga ayaa qadka telefoonka kula hadlay guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo xaalad caafimaad ugu maqan dalka Turkiga, waxaanay Allah uga baryeen in uu caafimaad siiyo. Cali Axmed Sheekh, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.